بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور. العمر اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati annaxl, suuraddaas shinnida Ilaahay uu ku sheegay nicmooyinka aada uga warramaysa Ilaahay uu siiyey addoommaha. Tafsiirkeedaynu ku dhex jirnay qaybaha hore, aayadda 12, ha aayadda 14. Waa nicmooyinkiisii baa Ilaahay tirinaya subxaanah. Imtinaanka iyo mana sheegashada Ilaahay unbay u goonitahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ammaan bay u tahy, insaankana eed bay u tahy. Oo dembiyada u waaweyne qofku had iyo jeer uu galo waxaa ka mid ah inuu mannaan noqdo, qof dadka u manno sheegta. Waayo dee nicmadii baanu qofku dhab ahaan lahayn. Dhab ahaan ka nicmada abuurayna maaha qofku, ka asalnimo ulena ma aha. Laakiin Ilaahay labadaaba isagaaloo nicmada isaga asalna ula abuurayna. Imtinaanka xaq buu leeyahy. Arrimo badanoo markaa Ilaahayna ammaan ku ah baa jira, makhluuqana eed ku ah, oo uu ka mid yahay imtinaanka iyo kibirka iyo intoo dhammiba. Waxaynu sii wadnaa marka tilmaan Ilaahay uu naga siinayaa, indhaheenna u jeedinayaa nicmooyinka isheenna aynu ku arkayno ee aan u baahnayn caqliyaad iyo nadariyaad iyo falsafo toona, diraasadba u baahnayne, ama ku hor yaalla ama ishaba aad ku taaban karayso. Wa huwa Ilaahay aladii sakhara albaxr, waa Ilaaha badda sahlay, lita'kuluu minhu, si aa uga cuntaan, laxman dariya, hilib cusub oo aan duug ahayn, wa tastakhrijuu minhu, si aa ugala soo baxdaan baddii, xilyatan, wax la isku qurxiyo oo talbasuunaha aa xidhanaysaan. Wa tara alfulk, doonyii baad arkaysaa, mawaakhira fiih, iyaga oo dhex mishaaxaya badda dhexdeedii dhex soconaya. Walitabtaquu min fadlih, Ilaahay dheeraadkiisa si aa u raadsataan ayuu idinku sakhiray. Walacallakum tashkuruun, iyo si aa nicmadiisa dee ugu mahadnoqdaan. Wa alqaa fi lard, dhulka dhexdiisa waxa Ilaahay uu ku qotomiyey rawaasiya, buuro sida qodimadoo kale ah, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si aanay idinla dhaqaaqin, idinla hehaabin. Wa anhaaran, webiyaalna Ilaahay dhulka dhexdiisii buu yeelay. Wa subula, waddooyinna wuu yeelay, lacallakum tahtaduun, si aa ugu hanuuntaan oo aydaan u ambanin. Wa calaamaat, astaamo iyo tilmaamo ayuu waddooyinka u sameeyey. Wa binajmi, xiddigii, hum yahtaduun, dadku way ku hanuunayaanoo way ku tilmaan qaadanayaan. Afaman yakhluqu, Ilaaha intaa abuurayaa, kaman laa yakhluqu, midaan abuurayn miyuu la mid yihi? Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waantoobaydaan waxba qaadanayn?
Wain tacuduu nicmat Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa haddaa kow iyo laba tidhaahdaan oo tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi karaysaan buu Ilahay. Ina Allaha lagafuurun raxiim. Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista subxaanah. Waa nicmooyinkiisi. Baddii baa Ilaahay u ka hadlay, albixaar. Baddii buu sakhiray, baddii ayuu sakhiray. Waa sakhiranta, oo ilaa oo aanay sakhirnayn lagama ag dhowaadeenba. Waxaa loo ictibaarinayaa makhluuqaadka ugu waaweyn ee ka mid, xataa alkufaar ayaa ka markhaati furaya awoodaha ugu badan ee mawjuudaadka jira inay baddu tahay. Awoodda Ilaahay marka laga reebo, waxyaabaha ugu weyn inay ka mid tahay baddu, macnaa cidamu lbixaar wa quwat lbixaar. Waata nasku had iyo jeer in badan uu usoo qaadanayo. Caalamkanaynu ku nool lahayna boqolkiiba marka afar meelood laga dhigo saddex wax ku dhow baa biyoah, 70% in ka badan ayaa biyo ah oo Ilaahay biyo ka dhigay subxaanah. Biyahaasoo maalixahoo dhannaan, biyahaasoo haddii aanay jiri lahayn dabeecadda dhulka iyo noloshiisa iyo ogsajiintiisa midna aanu sidan ahaadeen. Baddu dee sida macruufka ah ee cajaa'ibka ay u leedahay, midabkeedii baa kala duwan, mid cad, mid cas, mid madow, mid asraqa oo midabkeedu uu yahay kaa buluugga ah, intaba waa leedahay. Kolka loo sii dhabagalo, macnaa Ilaahay wuxuu tilmaamay sakhara, sakhara, wuu sahlay, wuu sahlay, Ilahay baa inoo sahlay. Waxaa la xusaa dadkan diraasada cilmiga cilmalbixaar baadhaa waxay tilmaamaan baddu sida qaalibka ah marka ay mawjadeedu socoto, ilaa mawjaday leedahay hiraye, mawjadaasi 25 fuudh ayay kor u kacdaa. Marka laakiin ay cadhooto, ay kacsan tahay, ilaa 130 fuudh ayaa uu noqdaa mawjadda dherarkeeda. Waa wakhtiga had iyo jeer wixii ay ku soo hagaagtaba dee ay jajabiso. 130-kaa fuudh waxaa la odhan karaa ilaa 43 mitir ayay kor u kacaysa. Way sii baadheenoo waxay idhaahdeen fuudhkeedu mawjadda kor u kacaya waxa uu la awood yahay 6000 oo rodol bay idhahdeen. Macnaha mawjadda fuudh ka midi haddii uu wax ku dhaco wuxuu ka dhigan yahay 6000 oo rodol, 3000 oo kiilo wax dusha lagaga dhuftay ayaa u dhigmayaa. Lidaalik baa waqtigu min alawqaat muxiidaadka mid ka mid intuu kacay ayaa 300,000 oo qof iyo 20,000 oo markab buu mar qura kharaabiyey. Dee sunaamidii waa garan karaysaa, inaguma dhoweyda wakhtigeedu qariibka ahaa, ummadaha dhan iyo magaalooyinka dhan ee la waayeyba marka Ilaahay soo istaaray subxaanahu wa tacaala. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiy, waa bad hoos u dheerba, cajaa'ibkeeda Ilaahay inay hoos u dheer tahay baa uu tilmaamay. Ilaa 8 kilomitir bay ku sheegaa, ilaa 8000 oo mitir inuu dherarkeeda hoose meelaha qaarkood yahay. Dee waa masaafad marka dhulka la eego la socon kara saacad iyo badh, saacad iyo badh in laba lugood la socday meelaha qaarkood. Fii baxrin lujiy ayaa dherarkeeda hoose u noqdaa. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Cumqiga noocaas meelaha qaarkood 2700 oo fiit, meelaha qaarkoodoo hoos u qodan waxaa ku nool xayawaano. Marka gudcurkaa Qur-aanku uu sheegayaa uu aad u sii bato, Ilaahay baa wuxuu u sameeyey xayawaanada acdaa'ada qaarkood, laha acdaa mudii'a, xubnahaada qaarkood baa iftiimaya. Markay 2700 oo fiit hoos meeshii u qodan tahay, madowgeeda aad buu sii badanaya. Halkaa xayawaanka ku nool ee Ilaahay uu ku arsaaqay ee waaweyn waxa uu leeyahay toosh u iftiiminayo dadkan badda dhex carare ee baxaariinta ahi tooshka ay qaataan oo kale uu leeyahay. Maxaad ula yaabaysa dee halkan soo kuma inaan arki jirin gaaraabidhaan, bahal yaroo gaaraabidhaan laydhaa iftiimaya, kaasina waa noocaas oo kale. Halkaasuu ku iftiinsanaya, halkaasuu xasharaadkiisa ka cunaya, Ilaahay ku arsaaqaya subxaana wa tacaala. Marka cajaa'ib ulbaxr wa quwat lbaxri wa caalamu lbixaar waxa ay intuba ka markhaati furayaan awoodda Ilaahay ee aadka wayaa badan. Haddii aanay sakhirnayn dee mawjadda lagu yidhi qaradeedu fuudhkiibaa intaa culays leegyahay, hadduu Ilaahay wakhtigu doonayaba kiciyo saa isu garaacdo, markab iyo doonitoona kama dhex adeegeen. Marka taskhiirta Ilaahay Fawaa'idka ka soo baxay sahlidda uu badda inoo sahluu goglay, xaaladeedana caadi ka dhigay, faa'iidooyinka ka soo baxay waxa weye lita'kuluu minhu laxman dariyan walitastakhrijuu minhu xilya watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaquu min fadlih. Waxaasoo dhan weeye. Baddii markii la sakhiray nataa'ijkii iyo faa'iidooyinka ka soo baxay, kow waa in hilib daraya laga cuno. Imtinaankii Ilahay iyo gallad sheegashadiisii weeye. Laxman dariyan. Marka dee Qur'aanku waa kii Ilaahay noogu manno sheegtay hilibka xoolahaba inuu yahay mid la mahadinayo nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. Laakiin haddana si gaara shaygan la ydhaha cunnada badda iyo shimbiraha, waxaa nusuustu ay tilmaamaysaa inay ka mid yihiin raashinka ahluljannaha. Raashinka ahluljannaha. Habeenkii dhoweyd baynu soo maraynay inuu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka ahluljannuhu jannada galaan, Allah inaga dhiga kuwaas, waxa u horreeya lagu casuumayaa waxa weeye bahalkan xuudka laydhaha, nibirigan waaweyn beerkiisa inta saafiga ah ee jilicdasan, ziyaadatu xuuti kabad ilxuut ayaa bahalku weyna. Dee malaha xuudad badan baa loo soo ururinaya, midba in looga jaraya, halkaasaa lagu casuumaya. Qur'aanku wuxuu xusay oo labaad hilibka ay cunayaan ahlu jannuhu inuu maxay yahay? Walaxmi dayrin mima yashtahuun, iyo hilib shimbiraadoo kii ay xiisaynayaan. Wakhtigan iminkay sheegaan hilibka cas iyo kacad waxa naxli yaroo jidhkana u wanaagsan baydhaa iyo dheefshiidka kacad oo shimbiraha iyo kalluunka ah, iyadoo dabcan labaduba nicmooyinka Ilaahay ee fadliga badan ee inaynu ugu mahadnaqna ay yihiin. Taasi waa mid weeye. Waxaa markaa xusid mudan dee inayna nicmada Ilaahay aynu ka faa'iidaysanno. Badaheenna maanta dee maraakiib waaweyn baa iska timid oo gaali iyo islaamba ay leeyihiin oo la xaadhayo, la iska guranayo. Xeebaha magaalooyinka xeebaha ku yaalla iminka Berbera haddaad tagto, hilib adhi bay cunayaan. Arwaslad hilib adhiga idhib, bahalkii kalluunkiina waa kan. Waa magaalooyinkii xeebaha. Weli aaminsanaantii aynu aaminsanay neefkaa tuluddaa jeerigeeda ayaa meeshii yaalla. Ummadihii kalena waa kuwaasoo laga ceeshayaa. Waxay tilmaamayaan intee oo tan maraakiibtaa warshadaha saaran intoo lasoo qabtaabaa halkaa lagu qasacadaynaya, dabeedna karaatoonta lagu dalacaya, la dhoofinaya. Cajaa'ib. Waxaa aad arkaysaa laxmigii iyo hilibkii markuu Ilaahay tilmaamay dariyan, hilib uun mu odhanin badeede, wuxuu idhi hilib badeed oo cusub buu Ilaahay yidhi. Culamaau tafsiir waxay leeyihiin waxaa halkaa laga fahmayaa kalluunku inuu ku wanaagsan yahay cusaybka in lagu cuno oo aanu ku fiicnayn tallaajada in lala raadsado ayuu ku wanaagsan yahay, leanna wakhtiga Ilaahay noogu manno sheegtay shaygan waa wakhtiga uu ugu fiican yahay. Dee waa adiga arkay waanu xagga inuu isbedelo hilibka kale waa ka dhaqsa badan yahay, waa tan barafka. Mushkiladiisa ugu badani waa barafka. Barafka hadduu waayo dhaqso u xumaanaya. Markaas si aanu nicmanimadiisaas waxba u noqonin, wakhtiga ugu fiican yahay waa in cusaybka lagu isticmaalo. Laxman dariyan, laxman dariyan. Watastakhrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha, waxaa kala soo baxdaan badda wax la isku qurxiyo oo dee hoosteeda yaal, luludii iyo marjaankii zabarjadkii iyo alaxjaaru alkariima, dhagaxaanta qaaliga ah oo wanaagsan ayaa halkaa lagala soo baxaa. Culamaau tafsiir qaarkood baa talbasuhu nisaa'ukum aad arkaysaa iyagoo ku sharxaya talbasuunaha intay ka bedelaan xagga macnaha ayay odhanayaan talbasuunaha talbasuu nisaa'ukum, dumarkiinaa xidhanaya, wax kalifaataa ma jiro ee talbasuunaha sideedaa lagu daynaya. Rag iyo dumarba wuu isku qurxin karaa, leanna ta la yidhi ragga ayuunbaa isticmaali kara oo isku qurxinaya, dee waa dahabkii iyo xariirtii. Amaa luluudan iyo qalabkan kale, waxyaabahan dhagaxaantan qaaliga ah, iyaga wax u diidayaa ma jiro rag iyo dumarba in la isticmaali karo. Marka wax kalifayaa ma jiro in damiirka la qayro. Doonyi baad arkaysaa mawaakhira fiih, iyadoo sidaa alfulk eraygu mufrad weeye, laakiin waa jamac. Marka doonyihii weeye iyo maraakiibtii, mawaakhir jamacaasaa ku tusinaya. Sifadu waxay ku tusinaysaa mawsuufku inuu jamac yahay. Maraakiibtii iyo doonyihii oo mawaakhira fiih, badda sidaa u dhex mushaaxaya oo dhex socda ayaad arkaysa, hardafaya halkaa. Ilaahay fadligiisay ku socdaa. Mararka qaarkood baa Alla wuxuu ku sallidaa xuudka qaarkii oo aad u waaweyn, oo dee laga yaabo inuu dherarka masaajidkanba ka dheeriyo intuu sidaa u yahay, oo dabeedna maraakiibta Iyo doonyaha yaryar iyo fajaaso qura ku legdaya. Markaa wax badan baa Ilaahay uu ka sahlaya, mawjadii buu ka ilaaliyay, xayawaanada xoogga badan buu ka ilaaliyey, halkaasuu u sakhiray. Halkaasaa maanta magaalooyin laga dhigayoo dee ummadaha qaarkood oo dhulku cidhiidhi ku noqday sida China iyo meelo lamida iyo Indunuusiya iyo dee badihiibaaba aqal baloodhada laga bixiyaa. Dowladda hoose badda dhexdeedaabay baloodha ka bixisaayoo doonyahaasaa reera isaga hoydaanoo lagu kala ceeshaayoo suuqa kuwii soo dhaadhacay iyo kuwii sii joogayba waa wada dooni, suuq dhan oo dooniya. Marka Ilaahay baa addoomaha u sakhiray si aa fadliga Ilaahay u raadsataan. Fadliga Ilaahay waa erey ka caamsan wixii lagala soo baxaye, laysku qurxinaye, la cunayay ee hilib ahaa, wax ka caamsan weeye. Tijaaradeenna dee waa adiga arkadoo inteeda faraha badane dee bad bay ku xidhantahay, dagaash iyo raashin iyo wixii la ceeshaya oo dhanba. Maantana dee waa adiga arkayo xarbul miinaa baa dhulka ka soconaya, dagaal dekadeed. Meelo dhan baa waxaa loogu duulayaa si dekad loo helo. Wallaahi waddan hebel dekad ma haysta ee kalaha iska cidhiidhsado si uu dekad u helo. Walitabtaquu min fadli walacalakum tashkuruun. Waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum, dhulkiibuu Ilaahay duldhigay rawaasiya, qodimo, si aana idinla dhaqaaqin. Qodimadaas macnaha rawaasiya macnaheedu inuu yahay qodimo inuu yahay, aayaddii kala fasiraysa Suuratu Annaba, Suuratu Camba ku sugnayd: alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan. Buurihii waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi awtaad. Sidaa xaqiiqada cilmiga ah ee Qur'aanku uu sheegay, dadkan wax baadhbaadhee joolojiyiinta la yidhaahdee gaaladu dee iyagunbaa idhaa waanuu horraynay de gaaliya Islaam amaanada cilmiga cid waliba way baadhaysaaye. Waa la wadwaday, la wadwadaa, muddaa la soo waday, boqolaal sano ah oo 1956kii ayay ka dhawaajiyeen. Ay yidhaahdeen waxaanu helay buuruhu inay yihiin qodimada haye dhulka, qodimo inay xikmadda u saaran yihiin. Berigii hore waxay baari jireen kuwan Himalaya la yidhahda ee ku yaalla Bakistan, dabeetana luqsal hindi iyo luqsal jibaaliya bay odhan jireen, macnaha sir meeshaa ku jirta weli aan la fahmin. Akhiiran bay soo saareen warbahalahaasi dhulka ayay xijinayaan daqdiga khaarij, culayska sare iyo ka hooseba. Culamada muslimiinta ee cilmigan icjaasulcilmi ka hadlaa waxay tilmaamayaan ereyga Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala, ama rawaasi ama awtaad, inuu sidiisa yahay oo xaqiiqada cilmiga ahina ay tilmaamayso. Oo qodinka waxaa la yaqaanaa inta soo jeeda iyo inta qarsoon iyomaa badan. Qodinka ma la gartay horta? Qodinku waxa weeye kan lagu garaaco haragga marka la dhisaya ama teendhada taambuugga marka la dhisayo kan loo rakibo weeye. Inta soo jeeda iyo inta qarsoon waxa badan dabcan inta qarsoon, wa ilaa haddii inta soo jeeda la badiyo dabayshaa fujinaysa. Marka uu yaraan shan meelood marka laga dhigo waa in afar libdhaan, meelina soo jeedo. Nafsa shay buuruna oo caynka ah. Daraasada lagu sameeye waxay sheegaysaa bay leeyihiin marka shan meelood laga dhigo ama lix meelood laga dhigo inay meeli soo jeedo, shanta kalena aasan yihiin. Qaarkoodna waxay tilmaamayaan meelaha qaarkood inta soo jeeda tobanlaabkeed inuu aasan yahay. Samkiga dhulkan aynu ku dul noolnahay leeyaba way sheegaan in 7 dhul jiraane oo 50 kilomitir qaradiisu ay la eg tahay bay idhaahdeen, ayaa Ilaahay ku arooriyey si uu deganaado inta soo jeeda tobanlaabkeed ayaa hoos u qarsoon. Sidaa qorigaba qodinkaba inta soo jeeda uu uga badan yahay inta qarsooni. Marka Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey dhulka si aanu inoola dhaqdhaqaaqin qodimada ah, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si aana idinla dhaqdhaqaaqin, noloshu sax u noqoto. Marka labada arrimood baa Ilahay jaadibiyat alardi, dhulku soo jiidashadanuu leeyahay iyo buurahaasaa Ilaahay uu ku ilaaliyey. Oo dhulkuna haddaanu soo jiidashadan lahayn waxaa suuragal noqon lahayd inuu wixii miisaan lahiba fududaado. Oo dabaysha iminka 50 kilomitir soconaysa bay dhahaan saacaddii, haddii aan jaadibiyadan iyo soo jiidashadan aanu dhulku lahayn waxaa laga yaabaa inay 2000 oo kilomitir saacaddii socon lahayd, waxalla wixii ka soo horbaxana xagga kale ay u rogi lahayd. Marka haddaan dabayshaas aanu jirin soo jiidashadaa dhulku, buurahaasina jirin, meesha nololeba kamay suura gashay bayda biidn illaahi tacaala. Saasaa Ilahay uu tilmaamay. Iyadoo kitaabku kitaab saynis aanu ahayn oo uu yahay kitaabkii hanuunka, qiyamka, sacaadada daaraynka iyo adduunyada aakhiraba, Haddana wax fara badanoo dee Ilaahay kownkiisana uu ku ogyahay buu kitaabkiisa ku sheego, dadku kolba wax yar ay ka bidhaansanayaan, ay ka ogaanayaan. Webiyaashaasaa Ilaahay diyaariyey, subulna Ilaahay wuu diyaariyey. Subul nin baa beri yidhi tafsiirka akhriyi jiray, waniyo subushaa maxaa laga sheegay talow? Ilaan waddo waa waddo, waddo dee way iska jirtaaba. Markaa waxaan ku yidhi safar adag baanad gelin, haddaad safar adag geli lahayd subushu waddooyinku qiimaha ay leeyihiin baad garan lahayd. Safarku waxyaabaha ugu horreeya qofku uu dareemo raaxadooda iyo rafaadkooda waxaa ka mid ah maxay? Asubul, jidka. Markuu jidku wanaagsan yahay, ama dadkuba ha ku tabceen ama mid sidiisaba Ilaahay u sallaxay ha ahaadee, safarku raaxu yeeshaa, safarku wuu dhib yaraadaa. Xataa dadka mujrimiinta ee dembiilayaasha ka magaalada dhexdeeda wax ku geystay iyo ka jidka kuu gala xagga sharciga hee way kala ciqaab badan yihin. Keebaa ciqaab badan? Ka jidka gelaya, leanna waa kurtin, kurtimadii wuxuu noqday dhagax yaalla jidkiibuu noqday, waa kii dee talantaaliga loo goynayay. Marka waa subulan lacallakum tahtaduun, si aa u dhaqsataanood markiiba meeshii aad socon lahayd 10 saacadood hadday sallaxantay saacad baad soconaysa. Marka min nicam illaahi tacaala ayay ka mid tahi. Meelaha qaarkood baa markaad marto aad odhanaysaa halkan biyo iyo baadba waxa uga horraysa horta waddo. Bal ka soo qaad silsiladaha buuraha ee isku xidhan oo karimadan iyo goshan laalaada ee kala jeexan iyo aan lahayn ee sidaa isugu wada xidhan, maxaa laga yeeli lahaa? Halkee laga dhaadhici lahaa? Dee xayawaan iyo gaadiid midna ma mareen. Laakiin meel walba Ilaahay fatxa ayuu ka sameeyey, meel furan oo buuruhu ay ka kala go'an yihiin oo laga gudbi karayo. Wa calaamaat, calaamooyinna Ilaahay wuu sameeyey. Calaamooyinkana waa astaamihii, waa tilmaamihii dhulku uu lahaa ee waddooyinku ay lahaayeen. Waxa iska macruufa dhulku marka uu yahay dhul kayna oo dhir fara badan oo kala noocnooca leh, iyo marka uu yahay dhul bannaan oo isku siman, dadku isku sii socdaalkoodu ma noqdo. Midna qofku si dhaqsa ah buu u hanuunaa oo wuxuu dhahdaa geedkaasi halkaasuu sheegaya, halkaasi kayntaasa ahayd oo kaas tilmaamuhu dhirtaa ka wada qaadanaya qofku iyo buuraha ayuu tilmaamo ka qaadanaya. Meel banahoo laakiin isku siman waa halka dadku kuba asqooba, habeen iyo maalinba waa lagu asqoobaa banka. Marka calaamaadkan Ilaahay iyo astaamahan uu u sameeyey waddooyinka iyo dhulka, iyada laftigeeda ayaa ka mida xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo min nicami ayay ka mid tahay. Dadkana daa ku wada xisaabtamin inay baabuur iyo diyaarad iyo kanfas midhan wada haystaana ku xisaabtamayne, xaalad dabiiciya ayaa dadka u asala oo lagu xisaabtamaya. Ilaa waxaan horena looma haynin, horumarkii la gaadhay waana laga yaabaa in dib laga waayo oo marka dambe aan laba helinba. Xaaladda dabiiciga ah ee caadiga ah waxaa Ilaahay uu sheegay mid waliba gaarkeeday nicmo gaara u tahay. Wabinajmi hum yahtaduun, xidigana waa lagu hanuunaa. Haa, waxyaabaha Ilaahay uu xidigaha u abuuray waxaa ka mid a kii badda markabka waday, kii awrka berriga waday, kii dayuuradda waday, kii guuro gelayay, kii tukanaya ee qiblada eeganayay. Binajmi hum yahtaduun, mid waliba wuxuu leeyahay xidigahaas halkaasuu cabirka ka qaadanaya, midigta uu ka marayo, bidaxda uu ka marayo, waa wax kuu marxiye wakhtigii oo aad ku hanuuntay si dhaqtaa. Intaasoo dhowr iyo soddonkaa arrimood markaad soo aragto nicmooyinka Ilaahay ka mid ah, su'aal baa Ilaahay uuna weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Xagga dambe isu dhaafin mayno, isweydaarin mayno, cidda la doonayo inay si khushuuc leh oo dhab ah uga jawaabta waa innaga. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Miyuu la mid yahay Ilaaha sidaa wuxuu abuuray midaan waxba abuurayn? Ilaahay lama mid aha, ma sinna, labadaa la isma barbar keeni karo. Iimaan laawey weeye ka labadaa isu keenaa. Ilaaha boqorkaa subxaana wa tacaala xikmaddaa iyo sidaa wanaagsan u abuuray iyo midaan waxba abuurayn lana caabudo xaqiisii la siiyey, labadaasi isma barbar iman karayaan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, nicmooyinkiisii Ilaahay uu soo tiriyey ee faraha badnaa aayaddaasi ku soo ururiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, nicmooyinka Ilaahay haddaad tirisaan ma koobi karaysaan, kow iyo laba ku socon mayso. Laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik ina Allaha lagafuurun raxiim. Wuu idinka dhaafayaa dembiga, waanu idin naxariisanayaa. Marka naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa ayaanu inoogu qabanin shukri la'aanta. Waxaasoo nicmaa in badan baynaan dareensanayn baynay nicmata. Nicmooyinka Ilaahay waa jalaa'ilu nicam wa daqaa'iqu nicam, nicmooyinka waaweyn iyo nicmooyinka yaryar. Marka nicmooyinku ma kala yaree, Nicmada isheennu ay haysana waa jalaa'ilu nicam, nicmooyinka waaweyn weeye. Nicmooyinka isheenna ka qarsoone maalinta la waayo la tabana daqaa'iqu nicam baa laydhaha. Macnahaasay ku fasireen Alraxmaan Alraxiim. Alraxmaan huwa aladii yunacim jalaa'ila nicam, nicmooyinka waaweyn buu bixiyaa ee dadku u arkaya. Alraxiim huwa aladii yunacim daqaa'iq annicam, nicmooyinka dadka ishooda ka qarsoon ayuu bixiyaa subxaana wa tacaala. Mid maaragtay wakhtiga leh oo caafimaadka leh oo jidhka leh oo maalka leh oo ehelka leh oo waddan cid walba leh. Wallaahu yaclamu, ilaahay waxau ogaanayaa maa tusiruuna wamaa tuclinuun, waxa qarsanaysaan iyo waxa muujisanaysaan. Waaladiina yadcuuna min duuni illaah, kuwa ay caabudeen inta ilaahay ka sokaysa, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuurayaan. Wahum yukhlaquun, iyagaaba la abuuraya. Amwaatun waa kuwa geeriyaysan, hayru axyaa, mana noola buu ilaahay yidhi. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan waxaa la caabudayaa ayaana yubcahuun, goorta la soo saarayo. Ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahaynu waa mid keliya, Allah. Faaladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaysnayn, quluubuhum qalbiyadoodu munkiratun, way diidan tahay aakhiro iyo iimaankaba. Wahum mustakbiruun, waana isweynaynayaan. Laa jarama, waxa dhab ah, xaqan waxa dhab ah, ana allaha yaclam, ilaahay waa ogaanayaa maa yusiruuna wamaa yuclinuun, waxay muujisanayaan iyo waxay qarsanayaan dadku. Innahu ilaahay laa yuxibu lmustakbiriin, kuwa isweyneeya ma jecla subxaana wa tacaala. Saasaa masaladii asalka inoo ahayd, adiladeeda iyo daliiladeedana aynu soo haynay, oo ah usuul alcaqiida, udubada ay u aasaysa suuraddu ee ay adkaynaysa, ayaa marka aayaadku ilaahay uu ku soo celiyey. Wax walba tawxiidkaas asaas u ah, tawxiidkaa ayaa asal u ah, asaaskii acmaasha weeye, asaaskii insaanka weeye, asaaskii adduunyadanba loo abuuree loogu talagalay weeye in dadku ay xaqiijiyaan. Marka qofkuna mar kasta oo ilaahay cilmigiisa badsada ama cilmiga samaawiga ah, barashada ilaahay uu baranayo iyo xaqa uu leeyahay ayaa aada u sii badanaysa. Haddii aqoontiisu ay yartahay ama uu qofkaasi jaahil yahayna ama waxyiga uu ka jaahil yahayna, waxa macruufa ilaahay xaqiisa inaanu garanaynin subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay si dadku ay u gartaan ilaahay xaqa uu leeyahay iyo waxaanuu inooga warramayo ee uu inagu qancinayo, in qofku waxyiga uu ka agdhowaado, ilaahiisa uu afkarto subxaanahu wa tacaala, waxa uu rabbi kula hadlaya iyo waxa uu tilmaamayo iyo waxa u soo socda intaba inuu garto qof. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waa kuwa culimmadu ay tilmaamaan dadku inay xagga aqoonta ilaahay maraaxil yihiin. Dadka cidda ilaahay ugu taqaana waa rususha iyo malaa'igtiisa ugu yaqaana. Waa ka nabigula calayhi salaatu wasalaam, anigaa ilaahay idinku aqaana idinkuna cabsi badan. Uma alculamaa, culimada ayaa ku xiga. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, aqoontii bay u leeyihiin waxyiga. Dee mid badheedhayo halkiisa iska barbar maro oo iska khilaafa mooyaane, xaqa ilaahay uu ku leeyahay aad iyo aad buu u dareemayaa qofka aqoontii waxyiga leh. Intaa kadibna caamatunaas, dadka aan aqoonta u lahayn aayaadkiiyo axaadiidta ee iimaanka guuda ijmaaliga ah hun haya, ayaa iyaguna kusii xiga macrifada ay maaragtay ilaahay u leeyihiin subxaana wa tacaala. Qofbana macrifadiisa iyo aqoonta ilaahay u leeyahay heerkay gaadhsiisantayba cabsidiisuna ay la egaanaysa. Waa iska macruuf qadiyadda shucuurka iyo cabsidu inay daba socdaan macrifada iyo aqoonta shayga aad u leedahay, midhaan la inkiri karaynin wey. Tusaale, iminka dadka miyiga iyo dadka magaaladu qadiyadda sharciga ama nidaamka duwaliga ah, dawliga ah ama qaanuunkaba in loo hogaansamo dee isku si uma aha. Ma jirtaa mise ma jirto? Isku si uma aha. Ninka reer miyigii qorigiisana waa iska sitaa, dhankuu doonana wuu ridayaa, kala hadlana indhuhu ku dhufanayaa, isxariifintiisuna way badantay. Ka u weyne hadduu yimaado dadka wuxuu leeyahay muxuu yahay, miyaanu askari un ahayn? Laakiin qofkan magaalada joogaa, war meeshaa sharcigaasaa ina qabanayo, xeerkaasay leedoo, taa waynu ku xidhmaynaa, taa waa laynagu ashkataynaya, waxaasuu cabsidiisu way ka badan tahay ka kale, liannahu yacrif meeshan waxa ku jira buu garanaya. Kan kalena waa colmoog, colmoog baa la yidhahdaa. Marka taasi waxaynu uga jeednaa mar walba nasku siduu u hadlaya iyo shayga asalka iyo shayga faraca ah iyo tilmaamaha waxyiga iyo Si inaad la qabsato, aad la socoto. Wallaahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclanuun. Waa muraaqabadii baa Ilaahay una baraya. Haddaad sharcigaa ka dulboodi lahayd, haddaad nicmooyinkaa inkari lahayd, hadda ogow Ilaahayuu qalbigaaga ka madhnaanin. Waxaad qarsanaysa iyo waxaad muujisanaysa isku sii ogow. Raadaarka Ilaahay inuu ku hayo ogow oo aanad meel kaga baxsanayn. Waaladiina yadcuuna min duuni illaahi laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun. Ilaahay markuu qalbigaaga cabsidiisa ku beeray, qalbigaaga wuxuu ku beerayaa waxa la caabudeen isaga ahayn nacaybsiyihiisa min aliimaan. Iimaanka waxa asalkiisa iyo dhuuxiisa ah inuu qofku gaalnimada iyo naco waxa la caabudayo, Ilaahay iyo towxiidkana jeclaado subxaana wa tacaala. Iyagaa la abuura, waxba ma abuuraan. Maxaad ilaahnimo ugu qiraysaa waxaan waxba abuurayn? Waxbaba ma abuurayo. Ilaahay magacyaashiisa alkhaaliq, dee waa khaaliq. Haddaba bal ku aan khaaliqayn sidaad adigu ugu qiraysaa ilahay? Amwaatun hayru axyaa, ilaahyaasha la caabudo qaarkood baa geeriyeysanoo noolaynba, xataa nafiba aanay ku jirin, qolfoofa ama dhagaxa ama timthaal iyo sawir iyo taallo ah. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuunana waxay sheegaysaa dee qiyaamana kama warhayaan iyo goor la soo saarayo. Ilaahukum ilaahun waaxid, saas weeye, waaxid. Qofku waa inuu taa ku qancaa. Waaxid fii tadbiiri, waaxid fii uluuhiyati, waaxid fii sifaatihi wa asmaa'ih, waaxid. Allaahu alaxadu samad. Markuu qofka qalbigiisa ku weyn yahay, markaasuu qancin weyn leeyahay. Faaladiina laa yuuminuuna bilaakhirati quluubuhum munkiratun wahum mustakbiruun. Kuwa qalbigoodu oo aan aakhira rumaysayn qalbigoodu waa munkir. Qalbun muqtanic wa qalbun munkir. Quluubtii waa labadaasu, mid saddexaad ma jiro. Qalbi qancay oo Ilaahay ku xidhan oo ka tala qaatay, iyo qalbi diidan oo sababtuu u diidan yahayna ay tahay kibir. Waxaanoo dham way isla dhaadhacayaan, abaalmarin baana imanaysa. Imtixaankan aynu marnay kadiba qolana ku fowstay, qolana ku fashilantay. Abaalmarinta ka dambaysaa waxa weeyaan inuu Ilaahay yidhi: laa jarama ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu laa yuxibu lmustakbiriin. Mar hadduu Ilaahay ku ogyahay ku mustakbira iyo ku khaashica, abaalmarintiisii baa soo socota. Laa jarama mar horeynu soo tilmaannay, iyadoo iswadataa macnaheedu yahay xaqan, waxa dhab ah. Culamada qaarkoodna waxay leeyiin laadu waxay jawaab u noqonaysaa hadal go'an oo laga fahmaya siyaa habudhaca kalaamka. Laa yafcaluu dalik, waxa hay iska daayeen inkaarkaa iyo istikbaarka ha iska daayeen. Jarama waxa dhab ah, waxa dhab ah. Waidaa qiila lahum, marka la yidhaahdo gaalada, maadaa anzala rabbukum, ilaahaynu muxuu soo dejiyey? Qaaluu waxay idhaahdeen asaadiiru alawaliin, khuraafaadkii ummadii hore. Liyaxmiluu, si ay u qaadaan, awsaarahum, culaysiyaashooda, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembigoodana way qaadi doonaan, yudiluunahum, lumiyey, biqayri cilmin, xaqdarro iyo aqoondarro ku lumiyey. Alaa hooyay, saa'a maa yaziruun, waxay xambaarsan yihiin baa xumaaday. Qad makara aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeya shirqool u sameeyey islaamka iyo xaqa. Fa ata allaahu bunyaanahum, Ilaahay dhismahoodii wuxuu kaga yimi, min alqawaacidi, seeska dhismahoodii guntu ka jaray. Fa khara calayhim asaqfu, saqafkiibaa kaga soo dhacay, min fawqihim, xaggooda kore meeshay ku jireen baa ku duntay. Wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, cadaabkiina wuxuu kaga yimi meelaanay filayn. Uma yowma alqiyaamati yukhsiihim, maalinta qiyaamaha Ilaahay waa hoojinaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa isagoo la hadlaya oo la xisaabtamaya iimaanlaawayaasha, ayna shurakaa'i, maya sanamyaasha ayla caabudeen, aladiina kuntum, kuwaasoo ahaydeen, tushaaquuna fiihim, kuwa aniga ii khilaafa, tushaaquuna fiihim, kuwa u khilaafa xaqa. Qaala aladiina uutul cilma, aqoon-yahankii diinta ayaa waxay yidhaahdeen, ina alkhizya alyawm, ina alkhizya, dulligii, alyawma, maanta, iyo wasu'a, xumaan oo dhami, cala alkaafiriin, gaalada dushooda ay ahaatay. Aryaadhe, maxaa nimankii ku habsaday? Kuwiirsigaasaa ka dhacay. Labadaasaa Ilaahay isku xidhiiyo, camalkii adduunyadan iyo abaalkii aakhiro. Waxbaba Ilaahay ma reebin. Asalkeedaba adigoo maanta halkan jooga oo daartii camalka jooga oo jaaniskii haysta, marka laguu sheego shayga la yidhaahdo camalkii ee haddana lagugu xigsiiyo abaalka, Iyo fuudka laga cabaya camalka iyo midhaha laga goosanaya maxaa lagu reebayba? Maantaad jaaniskii haysataa, waxaasaad samaysay, waxaasaa ka soo socduu dhalayaae wax ka bedel. Ilaahay raxmaddiisa weeye subxaanah. Qur-aanka marka wax laga weydiiye la ydhaa bal ka warrama waxyigan, saasay leeyihin. Kuwii aynu xalayta soo akhriyayna 15-ka ah, almustahzi'iina bilxabiib sala allahu calayhi wasalam, kuwii nabiga ku dheeldheelaya maqaaladahoodii bay ka mid ahay. Ay isu laqimayeenay lahayn waxaad tidhahdaan asaatiiru lawali. Ustuuradu waa waxa had iyo jeer la ydhaa sheeka xariirta ee dadku uu ka sheekeeyo oo qaarkeed laga yaabo inaanay asalba lahayn, ee hadalkun lagu macaaneeyo ama majliska iyo fadhiga maaweelo laga dhigto. Ustuurada taasaa la ydhaha. Qur-aankii Ilaahay saasay ku sheegeen, saasuu qur-aanku ka markhaati kacay inay sixirna ku sheegi jireen, usduurana ku sheegi jireen. Hadday iminka qaar jira aayaadkii shaydaanka sheegeenna, dee halkii unbay hayaan, ilaan gaalku waa gaalkii uun. Dadka qaarkood baa mooday kii hore inuu ka yara ilka qabow yahaye ama uu ka yara casrisan yahaye, gaalku waa kii uun. Mar hadduu iimaan la'aan qofku u baxo, waxba wakhtiga isbedelay waxa uu soo kordhinaya ma laha. Ilaahay baa suuratu daariyaat ayaa waxa uu ku tilmaamay gaalka hore iyo gaalka dambe inay isku hadalna yihiin, isku mowqifna yihiin. Dadku say doonayaan baa ha ka dhigaan. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Mar kastuu rasuul yimaado eraygaasay ku isticmaalayeen. Ilaahay markaasaa wuxuu yidhi atawaasaw bihi, atawaasaw bihi. War miyay isu dardaarmeen nimanku? Isu ega hadalkoodu, isu ega, miyay isu dardaarmeen tolow oo wayse soo gaadheen? Atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun. Bal dee ismabay soo gaadhin, laakiin qawmun daaquun. Duqyaankaa iyo kibirkaa iyo diinla'aantaa iyo iimaanla'aantan baa hadal midaysan leh. Sida had iyo jeer dadka caqiidada iyo iimaanku uu qalbigooda degaana ay u leeyihiin kelimaad xigmadaysan oo laha rawnaq macaan leh. Nimankii uu soo kaxaysay ninkii la odhan jiray daalinkii Fircoon, markii hore sixirlayaal buu magacooda, markii dambe shuhadaa bay noqdeene. Waxa aad u kala fogaa inta suuradaha qur-aanka ee qisada aynu ka hadlaya, suuratu Daa iyo Acraaf, suuradaha kale intood bal eeg, hadalkii dagaalka ka hor ay lahaayeen iyo hadalkii markii xaqiiqadii ay dareemeen ay sujuudeen hadalka yidhaahdeen uun isu eeg. Waxaad odhanaysaa kaasi wuxuu ka soo furay gaal weyn oo diinlaawo ah, kan kalena wuxuu ka soo fulay caalim nixiriirahoo caabida. Waxaana u dhexeeya un intii ay islaamayeen ayaa u dhexaysa, macnaha faariqa weyn. Macnaa iimaanka wuxuu iska leeyahay xikmad, wuxuu iska leeyahay sawaabkii oo Ilaahay uu qofka waafajiyo. Marka nimankaasi waxay yidhahdeen asaatiirul awaliin bay kalaamka Ilaahay ku tilmaameen. Natiijada ka soo baxaysaa waxay noqonaysaa liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan wa min awsaari aladiina yudiluunahum biqayri cilmi. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dembigoodii oo dhammaystiran baa loo xambaariyey. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembigoodiina dushaa laga saaray, yudiluunahum biqayri cilmin, jahli ay ku lumiyeen. Halkaa waxaa ka muuqday qofka liidarka ah ama hogaamiyaha ah iyo qofka caadiga ahay isku mid maaha. Qofka hogaamin ku jira ama kelmadiisu masmuucay tahay ee la qaadanayo, cilmi uu leeyahay iyo maamul uu ku jiro iyo maal uu leeyahay daraaddeed kelmadiisu ay soconayso. Xagga sharkana way ku weynta, xagga khayrkana way ku weynta. Xagga sharka markuu kelmadiisaa u isticmaalo, waa tan Ilaahay ka warramay, dembigoodii oo dhammaystiranna way qaadayaan, dadkay lumiyeen koodiina dusha laga saaraya, dadkay lumiyeenna dembigoodii way iska wataan. Egow, macnaheeda ha u fahmin wixii ay lumiyeen dembigii baa laga soo qaadaya oo la saaraya. Ee kan wax lumiyey baa laba dembi leh: midi waa kuwiiskii u sameeyey, midina waa ku ka galabsaday dadkuu lumiyey. Labada ficilna isagaa sameeyey. Kuwaa uu lumiyeyna waxoodii way wataan, waxba lagama soo qaaday. Qofka cid hanuuniyana, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka wanaag cid u jideeya waxa uu leeyahay cid alla ciddaa uu hanuuniyo wanaagga u jideeya waxay wanaag sameeyeen in la eg ayuunbaa loo qoraya isagana. Sidaasaa loo baahan yahay. Haddaba qofku mowqifkuu qaadanayo, qofka mas-uulka ah iyo kelmadda ka soo baxaysa iyo dadka daba socda, talow xagguu u wadaa? Ma diin buu ku wadaa mise diin la'aan buu ku wadaa? Ma gaalnimuu ku wadaa mise islaamnimo?
Ma aakhira la'aan buu ku wadaa mise aakhiruu hagaajinaya? Inuu taa iska fikiro weeyo, shakhsi caadiya aanu isu qaadanin qofka qiyaado ku jira iyo hogaamin biqayri cilmi. Waqad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid. Kuwan kuwa ka horreeyaa shirqool sameeyey buu Ilaahay. Markaasaa Ilaahayna u jawaabo, gacantii Ilaahay cuskatay, dubbihii Ilaahay baa ku dhacay. Gaal makrigu caadi buu ahaayee, makrigay kuwani wadaan Nebi Maxamedoo kugu hayaan adigii asxaabtaadii islaamka, qaar ka horreeyaa sameeyeyoo kolkaasuu Ilaahay iyaga iyo dhismahoodiiba isku dumiyey. Faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid. Bal adigu dhisme seeska laga maray maxaa ka hadhaya? Ilaahay baa miinadiisii gunta kaga xidho, markaasuu baabi'iyey. Namruud nin la odhan jiray baa aayaddu ay ishaaraysaa bay idhaahdaan. Wa kam min Namruud yatakarar fi lcaalam. Dee mise Namruud baa isdaba socda. Hadduu Namruud berigaa jire, Namruudya fara badan ayaa iska badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu tusayo casharka uga dhigaya gaalada waa badan yihiin. Dhinacyo badan uu ka tusaya, badduu ka tusaya, hawaduu ka tusaya, deegaankooduu ka tusaya. Wax fara badan oo ay ku faanayaan ayay waayeen. Imisaa dhisma isweydaartay oo dumo dadku u dalxiisi jiray, dalku u dalxiisi jiray, ayaa dayuurada ka dhex tooseen oo sawaariikh mamaanaan lahayn bay weligay Allah. Dayuurad baa saaruukh noqonaysa, wax caalamkuba ka fikiray maahayn bay idhahdeen, lagamama fikiri jirinba, laakiin iyaba waa cajaa'ib bay idhahdeen. Dayuurad 300 oo qof sitoo saaruukh isu rog. Maalinta qiyaamaha Ilaahay baa hoojinaya. Adduunkii saasuu Ilaahay u galay, aakhirana Ilaahay baa hoojinaya. Markaasaa waxa uu leeyahay isagoo u hanjabaya oo hadidaya, su-aasha eeg: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiihim? Shurakadii aniga ila caabudayseen ee ii khilaafteen iyaga daraaddood, aniga waa iga baydheen, iyagana waa raacdeen maye. Su-aashaasi jawaabteedu waxay leeyihin: wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Ibnu Cabbaas siduu fasiraya, intay arkaan iyadii oo dadkii la janneeyey baa waxay leeyihin: waar yaadheen, aan dafirna innaguna, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, waanu dhaarannay Ilaahay oo mushrikiinba maanaan ahayn, mabaanaan shirkiga wax la idhaa samayn jir. Qaala aladiina uutuu lcilm, dadkii cilmiga la siiyey ee cadowgu dhibka ku hayay maalintaa way ku diganayaan, waxay ku faraxsan yihiin waxa Ilaahay cadowgii uu abaalmarin siiyey. Ina alkhizya alyawma waasuu'a cala alkaafiriin. Maanta wixii dulli la odhan jiray iyo xumaan oo dhami gaal bay dushiisa ku dhacday. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Maalin adag buu Ilahay yidhi maalinkaas, maalma iskuma jiraana, maalinkaa qiyaamuhu adagi, gaal baanu ku adagi. Aladiina kuwii weeye dadkaa cilmiga Ilaahay uu siiyey cilmigoodii ku camal falay, cafwan, aladiina kuwii weeye kuwan gaaladaihi, tatawafaahum lmalaa'ika, malaa'igtu ay oofsanaysa, daalimii anfusihim, naftoodii iyagoo dulmiyey. Fa alqaw salam, waxa ay tuureen nabadgelyo, isdhiib. Fa alqaw assalam, way isdhiibeen, waxay qadimeen inay isdhiibeen. Maa kunnaa, maanaan ahayn, nacmalu min suu'in, xumaan kuwa sameeya. Balaa buu Ilaahay yidhi, ina Allaha caliimun, Ilaahay wuxuu ogaanayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Fadkhuluu abwaaba jahannam, naarta jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiihaa, idinkoo ku waaraya. Falabiisa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriin, kuwa isweynaynaya xaruntooda halkay saldhiganayaan ayaa xumaatay. Kaafir baa Ilaahay uu sifeeyey. Kaafiriin waa kuwa soo waday kufriga ee soo waday ee soo laasimay ee aakhire iska dhatiray ee Ilaahay isdiidsiiyey. Ilaa goorma? Ilaa intuu malagu isa soo dultaagayay, malakulmowt aladii wukila bihi, malaggii loo wakiishay ilaa intuu isa soo dultaagayay ayay xumaantaa booshaaqayeen, ay bartanka ugu jireen, aanay ka toobadkeenin oo aanay ka tanaasulinba. Tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, iyagoona naftoodii dulmiyeebe malaa'igtiisa soo dultaageena waxay maxaa ku jirteen? Fa alqaw salam. Salamku waa istislaam, macnaheedu waxa weeye way isdhiibeen. Adharu samca wataacata waalinqiyaad, maqallay oo dhagaysanay oo hoggaansanay. Assalam waa goorma? Bacda fawaati lawaan, waa wakhtigu Fircoon isdhiiboo kale. Salam bay soo qadimeen, xumaanna maanaan samayn bay idhaana, way dafireen.
Ilaahayna waxa ay samaynayeen oo dhan wuu ogsoon yahay. Abaalkuna waxa weeye albaabada jahannama ku xarooda. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid, hal min masiid, ma la soo kordhinayaa bay leedahay. Ma buuxsantay, ma la soo kordhinaya, ma buuxsantay, ma la soo kordhinaya. Waqiila waxaa lagu yidhi buu Ilaahay yidhi liladiina ittaqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday, maadaa anzala rabbukum, Ilaahaynu muxuu soo dejiyey? Qaaluu khayraa, wuxuu soo dejiyey bay idhahdeen khayr. Liladiina axsanuu, kuwii samafalay waxay leeyihiin fii haadihi dunyaa, adduunyadan ku samafalay, xasanatun wanaag bay leeyihiin. Wala daaru alaakhira, daarta dambena khayrun way u wanaag badantay. Walaa nicma waxa wanaag badatay buu Ilahay yidhi daaru lmuttaqiin, hoyga iyo barada kuwa Ilaahay ka cabsaday xaruntay leeyihiin. Jannaatu cadni waa beera sugan, yadkhuluunahaa way gelayaan, halkaasaa Ilaahay ku casuumaya ay gelayaan. Tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda wabiyaalbaa sidaa u qulqulaya, alanhaaru wabiyaashii Qur-aanku sheegay. Lahum fiiha maa yashaa'uuna, waxay doonaan bay ku leeyihin. Kadalika yajzi allaahu almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya saasuu Ilahay u abaaliyaa. Aladiina waa kuwii tatawafaahum almalaa'ika, malaa'igtaa nafta ka qaadaysay, tayibiin, iyaga oo hufan oo wanaagsan, iyagoo gob ah. Yaquuluuna waxa ay leeyihiin malaa'igtu salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaata awliyadii Ilaahay. Udkhuluu ljannata bimaa kuntum tacmaluun, camalkaa samaynayseen jannada ku kala sababti. Dad saasuu kala baxay, dad iskuma jiree saasuu kala hadhay. Maxaa Ilaahay u qariyeyba? Iyadoo halkan la wada joogo, labadan qolo lagu wada joogo, oo isku jinsiyad la yahay oo isku wadan la yahay oo isku tol la yahay, ayaa Ilaahay dadkii labadaa qolo uu ka kala dhigay. Islaamkuna wuxuuna yaqaanaa un ummatulislaam wa ummatulkufr. Qur-aankuna labadaasunbuu ina barayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda loo diray ummatu dacwa ayay ahaayeen, ummaddu u yeedhayuu baaqa u fidiyey. Waxaa ka soo dhex baxday qayb la yidhaahdo ummatulijaaba, ummaddii jawaabta bixisay. Ajiibuu daaciya Allah, kaa Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya kuwii ka jawaabay. Intii ka gacan taagatayna waa ummatulkufri baa la ydhaha. Istaraatiijiyadda noocaasa islaamku u dhigay, ummadaha kufrigu kolkay arkeen in halkaa aan suuq ugu jirin way bedeleen. Dabeetana waxa la dadku labadaa uma qaybsanaa. Dadka diimaha iyo waxa iyo firqadaha iyo looma qaybiyee, dadku waxay u qaybsan yihiin qaarado. Mise ahaan qaaradahaas? Qaarado lix bay ahaan mise toddoba? War meesha waa toddoba qaarado. Qaaraddaa fulaan xadkaasay leedahay, waana wadamo. Qaarad waliba waa intaasoo wadan. Waddamadaasina gaal iyo islaam ma kala aha, laakiin gaal iyo islaam waa la isku dhex jiraa, waa wadanuun. Marka walaaga qofku ma aha diin, ma aha waxyi, laakiin walaagu wuxuu noqonayaa waddankaa. Waddankaa ka khiyaameeya waa khaa'inul waddan. Diinta ka hadduu doonayo xagga kale ka afroga, isagu waa iska caadi, waa xor buu yahay. Waxalla wixii maqaayiis la dhigay oo dhan ee caqiide ahaan siyaasaddii saxda ahayd ee islaamka ee caqiidada la xidhiidhay xagga kalea laga rogay, xagga kalea laga rogay. Waaya dadkuna hadduu dagaalamayo jihaad iyo wax ka soo horjeeda toona ma ahee, diin kufriyo diin islaam toona laguma dagaalamayo. Waxaa lagu dagaalamayaa uun xuduud baa lagu dagaalami karaa, masaalix baa lagu dagaalami karaa, xarbulmiyaah dagaal biyaa dhici kara, mid cunnaa dhici kara, mid qabiil waa la ogolyahay, mid dabaqad, waxaasaa kaasumaa ayaa la ictiraafsanya, laakiin kan kale maya. Waxalla waxaan oo dhan aad maqlaysa caalamiyan la daldalaya, usuushanay dhanka kale kaga imanayaanoo la dabarogaya. Marka dimuqraadiyaddii la sheegaya waxaasay ku salaysantay, aslan bay ka soo horjeedaa iyo tamaaman nidaamka islaamka ee dee ummaddii labadaa u qaybiyey. Waa ummatulkufri iyo ummatulislaam. Nebiguna ummatulislaam buu tirsanayaa, naartuna waxay tirsanaysaa ummatulkufr. Labadaa Ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala. Wax u dhexeeyana dee kuma hayno waxyiga iyo waaqica toona wax u dhexeeya laguma hayo. Marka qofka muslimka ah ee dee doonaya inuu sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tubtiisa ugu taagna xawdka isagoo taagan uu ugu tago oo halkaa uu kaga cabo darkiisu jannada u horkaco, maqaayiistaa waxyigu raacaya, iyo kalena maqaayiista ibliisku raacaya. Labadaa qolo ayaa dadku u qaybsan yahay. Ma aha dadku qofku isagoo qur-aankii akhrisanaya oo tafsiirkii dhegaysanaya oo muxaadaraadkii dhegaysanaya oo kutubtii caqiidada akhriyaya inuu masaajidka kaga tago waaqica markuu baxana wax kale u akhriya maaha. Markaad halkan ka akhriyaysae dabeedna aynu sidan u sheegno, haddii halkan theory uu noqdo practicekina wax kala noqdo, waxaad practice garaynaysaana Markaad xisbi ku biirta ama nidaam kale ka hadlaysa ama dhanka kale aad kaga imanaysa, haddana dimuqraadiyadeennii marka masaajidkana islaamkeennii arrimo way isweydaaranayaan. Marka waxaa loo baahan yahaa wixii inuu waaqica yimaado oo dad muslimiina baynu nahay, diintuna waa diin dhaqan weeye, ma aha diin la barakaysto la dhunkado una masaajidka taale, waa diin dhaqan weeye. Xisbigaa dhaqangelinaya, ka sharkadaa dhaqangelinaya, ka qabiiladaa dhaqangelinaya, masaajidkaa lagu dhaqangelinaya, madaxtooyadaa lagu dhaqangelinaya, gurigaa lagu dhaqangelinayaa, saasay u soconaysa. Haddii kale oo waxaad noqonaysaa laba kaadh leh, gaari laba taarikale soomaad arag, mid cagaaran iyo mid caddaan ah, kaa labada taarikale unbaad noqonaysaa. Labada taarikana waa lagu halaagsamaa. Mid laba taarikooluhu magaciisu muxuu aha? Munaafiq baa la ydhaha. Ilaah uu nifaaqa naga badbaadi. Almuhim, wuxuunaynu uga soconnaa uun waxaynu akhriyaynaa inuu camal galo, waxaynu akhriyayno inuu camal loo rogo weeye, haddii kale xujuu noqonaya. Marka lagu yidhaahdo dadkii Ilaahay ka cabsaday, liladiina taqow maada anzala rabbukum, yaa ku odhanaya? Qaa'ilku muhiim maaha, qowlkaa muhiima. Ka yidhi muhiim maaha, cidda su'aalaysaa muhiim maaha, su'aashaa muhiima. Su'aashaa marka mu'min la weydiiyo ma odhanaya asaatiiru lawaliina, muxuu leeyahay? Khayran. Culamaau naxwa marar badan bay iyagoo luqadooda isticmaalaya ka faa'iideeyaan lataa'ifka qur'aanka, ilaan had iyo jeerna luqadu waxa ay soo muujinaysaa asraarta waxyiga ayay soo muujinaysaa, oo garaamarku dee luqad walba nuxurkeeduu soo saaraa. Marka nimankaa hore kolka arrintooda Ilaahay uu ka warramaya, waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum asaatiiru alawaliin, waxay ku jawaabeen ismi marfuuca, kuwanina khayran ismi mansuuba. Faariqa jiraa waxa weeyaan bay leeyihin, asaatiiru alawaliin waxay tilmaamaysaa xikaaya, sida la sheegayo waa asaatiiru alawaliin. Waxay ka turjumayaa eraygu marka lasoo ururiyo waxaan inaanay iyagu rumaysnayn oo aanay aaminsanayn, laakiin wax la sheegay iyaguna ay sii sheegeen. Khayranna waxa ay ka turjumaysaa anzala khayran, inay iyagu go'aamiyeen oo ay yidhaahdeen wuxuu soo dejiyey maaha waxaanu cid kale ka warinayna, waa wax khayra, inay ku qanacsan yihiinoo go'aan ay ka gaadheen. Anzala khayran, wuxuu soo dejiyey baa khayra. Marka ereyga nasbihiisaa macnaha latiifkaa tilmaamaya. Waa xikaayad dad laga wariyey iyo kani go'aan uu qabo oo isagu ku qanacsan yuu ka jawaabay, labadaasay kala yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaas ayuu kaga jawaabay khayran. Ilaahay wixii xaggiisa ka yimaadaa waa khayr, hadduu qur'aan yahay iyo hadduu xadiid yahay, sharci hadduu labadaasuma dabcan sharciga waasan, Ilaahay xaggiisa wixii ka yimaadaa waa khayran. Nafs aliimaan weeye, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, kaa sharka laftiisana khayrun buu yahay qofka muuminka. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana waladaaru alaakhirati khayr. Kuwii tan adduunyadan ku samafalay adduunyadan xasanay ku leeyihin. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya, liladiina kuwii waxa u sugnaaday axsanuu fi hadihi dunya, adduunyadan ku ixsaan sameeyey maxaa u sugnaaday? Xasanatun bay ku leeyihin. Halkay ku leeyihin? Fii hadihi dunya. Daartii dambena jannadiina way u dambaysaa. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Jannooyinkii sidaa Ilaahay uu sifeeyey waxay kordhinaysaa sifada jannadu in qofka cishqi ay ku abuurto iyo yididiiladiisoo kor u kacda iyo mooralkiisoo wanaagsanaada iyo maxabo iyo kalgacal. Dabeetana taasi waxay keenaysaa camal naftu ka soo taagnayd inuu jiidho oo uu maro, wax naftu ay ku hindisaysayna inuu dhan uga baydho. Marka jannada oo qofku uu aad u akhriyo iyo naarta oo uu aad u akhriyo, labadu waa labada arrimood ee dareenka qofku wax weyn ka bedelaya. Wa ilaa haddaanay waxba ka bedelayn dee waxyigu inooma sheegeen. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajri min taxtiha alanhaaru lahum fiiha maa yashaa'uun. Wax allo waxay doonaan bay ku leeyihin. Bal ereygaay, adduunyada maxaa lagu hayaa? Wax alla wixii la doona miyaa laga helaa? Maya. Waxaa doonta intaad ka heshaa waa naadir. Kadalika yajzi allaahu almuttaqiin aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin. Malaa'igtii baa nafta ka qaadaya iyagoo iimaan leh. Qofka gaalka ahina waa khabiif, qofka mu'minka ahina waa dayib. Ilaahayna wuxuu uhi qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiif. Labadaasi ma sinna.
Salaamun calaykum. Waa markii nafta laga qaadaya malaa'igtii u timi, waxay ku bilaabeen salaamun calaykum. Farxad ayuu weliga Ilaahay ay kaga baxaysaa, farxad. Salaamun calaykum baaba looga bilaabayba. Udkhuluu ljannata bimaa kuntum tacmaluun. Hal yanduruuna, ma sugayaan, ilaa an ta'tiyahum lmalaa'ika, inay malaa'igtii Ilaahay u timaado mooyaane, aw ya'tiya amru rabbik, ama arrinka Ilaahay uu u yimaado. Kadalika sidaasay facala aladiina min qablih, kuwii ka horreeyna sidaasunbay sameeyeen. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay kuma gardaroonin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, naftoodiibay ku gardaroodeen. Fa asaabahum, waxa ku habsaday, sayi'aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen abaalkiisii iyo ciqaabkiisii iyo xumaantiisii. Waxaaqa bihim, waxa ku degay, maa kaanuu bihi yastahzi'uun, cadaabkay ku dheeldheelayeenay lahaayeen ma jiro. Nimankani waxay sugayaan baa Ilaahay uhi Ilaahay malaa'igtiisu inay u timaado, arrinka Ilaahayna u yimaado. Asalkeedaba dee xaggee geedi loo yahay baa isweydiin. Ma dib baa loo socdaa mise horaa loo socdaa? Horaa loo socdaa. Waxay naga horreeyaana waxa weeye inay addoommuhu Ilaahay ishortaagaan, Ilaahay inay ishortaagaan iyadoo wax turjumaanaho addoonka iyo Ilaahay u dhexeeya aanu jirin. Waxay naga horreeyaa waxa weeye abaalmarintii. Waxay naga horreeyaa waxa weeye shaqaalaha Ilaahay shaqadiisa heeganka oo ah ee malaa'igta, oo wuxuu Ilaahay amro qabanaya. Ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika aw ya'tiya amru rabbik. Adduunyada way noqonaysaa, aakhirana way noqonaysaa. Malaa'igtii baa u imanaysa, cadaab bay ula imanayaan. Amarka Ilaahayna waa halaagiisii uun. Waxay isweydiin lamaba rumaystee maxay sugayaan? Hal yanduruuna, maa yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika aw ya'tiya amru rabbik. Waxay ma sugayaan ilaa waxay sugayaanuun maxay? Malaa'igta iyo amarka Ilaahay, oo maba rumaysnee. Haddii iminka gaalka la weydiiyo la ydhaa maxaad sugaysa, de waxba buu leeyahay, waxbaba. Haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay inay sugayaan Ilaahay iyo malaa'igtiisa. Maxaneedu waxa weeye shay waaqicahoo jira oo dhab ah qofka iska dhaga tira wuxuu ka dhigan yahay sidii waxaan diidina ogoloo kale. Iminka haddii lagu dhaa kaasi waa cadowba halkan ka soo gelaya ee dhan uga baydh oo ka diyaargarow, oo qofku uu halkii unisa soo taago uu macnaha aanu rumaysaninba wixii aad u sheegtay, halkii eegayo, wuxuu ka dhigan yahay haba diidanaadee sidii wax sugayoo kale. Wax sugayuunbuu ka dhigan yahay qofkaas, liiska sugayaashuu ku qoran yahay, haba diidanaado. Sidan iimaan la'aantan oo kale unbay sameeyeen kuwii ka horreeyey. Mar walba Qur-aanku taa aad buu inoogu soo celinaya. Gaalada iminku kuwii hore ku xidhaya, kuwan imika iyo kuwii horaa laysku xidhaya. Macnaha dhaqanka noocanihi ma cusba, waa sunnatullah fi lard, sida gaalku Ilaahay ula soo dhaqmaya, siduu soo ahaan jiray soo jireenka. Wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Halaaganaa jiray, Ilaahayna ma dulmiina, iyaga ayaa naftoodii dulmiyey. Waxa Ilaahay uu ku abaaliyey sayi'aatu maa camiluu xaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay sameeyeen kiisii xumaan. Mu'minkana Ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya axsana aladii camila, kii uu sameeyey kiisii fiicnaa. Doorashaday ku xidhantay doorashada. Qofku hadduu dhabbaha wanaagsan doorto, Ilaahayna wuu u xaadhayaa, wuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Meeshaa kurtimada iyo qodaxda leh waddadaa hadduu qofku doortana, Ilaahayna booraantuu kusii ridaya subxaana wa tacaala. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Nimankan waxa lagu abaaliyey wax alla wixii ay sameeyeen kiisii xumaa, waxaana ku habsaday cadaabkii ay dafirsanaayeen ay diidanaayeen. Nimankii oo weerar ku haya rususha, hadalladoodii xumaa iyo aflagaadadoodii soo bilaabay, ayaa Ilaahay aayaadka dambe sunnadii risaaladda Ilaahay iyo soo jireenkeediiyo sidii loola dhaqmayay ayaynu ku arki doonaa dariska dambe insha Allahu. Allahu subxana wa tacala aclam.
الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.